Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Horta Cabdixaafidow, waan dhegaystay waraysigii Netanyahu. Anigu waxaan u arkayey nin hawaawinaya, nin waktigii shalay yuu u haystaa sida uu filanayey, yuu siday moodayeen amba siduu isagu moodayay bay noqon weyda Iiraan. Cimaaraadku wuxuu ka mid yahay duulimaadkani lagu hayo meesh lagaga soo duulayo, xitaa logistic uu yaallo. Sida iyaguba sheegaan, Dubay waa xafiiska labaad ee waxa ku yaalla maaragtay Mossad. Waxaa jooga ciidan, base bay ku leeyihiin, meeshaasay ka soo duulaan. Marka Iiraan iyadu, Cimaaraadku aad bay isku dhaawaceen. Xitaa iminka way ku daysay Cimaaraadkii ay odhan jireen "Xabiibi, come to Dubai."
Safarkii shaqee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku joogay magaala madaxda dalka Shiinaha ee Beijing ayaa gabagaba qarka u saaran. Warar horudhaca ayaa ka soo baxaya, haddii ay ahaan lahayd dhinaca Iiraan, dagaalka Bariga Dhexe ka socda, dagaalka siyaasadda ka dhaqaalaha iyo weliba Shiinaha iyo Maraykanka oo aad u sii kala fogaanaya. Marka laga soo tago in kaamarooyinka hortooda la isku dhoola caddeeyo, laakiin waa la kala fog yahay. Arrinta Taiwan Shiinaha waxa u arkaa arrin xiniya iska taabashaha, dagaal Iiraan lagu qaadana ma ogola. Donald Trump ayaa dhanka kale la dib u noqonaya sidii markii horeba u yimid, iyadoo dagaalka Iiraan haba yaraatee wax xala aan loo helinin, uunase ku guulaysanin Shiinuhu inuu Iiraan la hadlo oo markaa halkaa war-saxaafadeed wada jira laga soo saaro. Taariikhdu waa 15-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii koobaad ee Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey Alustaad Maxamed Cawaale oo wariye ah, isla marhaantaana qoraa ah, Maraykankana muddo dheer ku noolaa, ayaa aad ula socda arrimahan oo aan barnaamijkan kusoo martiqaaday. Maxamed, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaa. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waad mahadsantahay, waan dhowa.
Sawir guud naga sii waxa aad maqlaysid, akhrinaysid iyo meesha ay xaaladdu marayso, adigoo marka hore haddii aad awoodid ku bilaabaya Taiwan iyo Shiinaha aragtidu qabo.
Cabdixaafidow, sida uu filanayay Donald Trump may noqon. Maxaa yeelay waxa uu maanta Donald Trump ula fadhaystay China isagoo dhaawacan. Libaaxu markuu dhaawacan yahayna waraabaha cunaa, markuu weliba da' noqdo uu gaboobo waraabaha cunaa. Maxaa yeelay China wakti maanta intoo miis lala fadhaysto loo digteeyo amba loo hajabo ma joogaan. Waxa uu la tegey uu la waayey waxaa ka mid ahaa in Taiwan uu Chinaha si wuxuu ka celinayo kale amba hub badan ka iibiyo, uu Iiraanna yidhaahdo inaguna Iiraan faraha ka qaada, laakiin annagu Taiwan hub baan siinaynaa, adigana waan kaa ilaalinaynaa. Marka waxay u muuqataa wuxuu rajaynaya inuu la waayo.
Waayahay, haddii aynu eegno Shiinuhu Taiwan aad buu u danaynayaa inuu Maraykanku uusan faragelinin. Waxaa halkan ka imaan kara ayaa leeyahay Maraykanka haddii uu markuu noqdo faragelintiisa uu sii wado, Shiinuhuna uu doonayo markaas inuu jasiiradda gacanta ku dhigo, arrintu inay gacanka hadal ay isku bedesho. Shiinuhuna ma aha dowlad la dhayeelsan karo oo lagu degdegi karo, la duuli karo. Waa super power weeye. Maraykanka aan waxba ogeyn marka laga eego dhinaca militariga, awoodda ay leedahay, nuclear state inay tahay. Arrintaanu gacanka hadal ma isku bedeli kartaa marka la eego dhinaca laga eego? Mideeda kale, markii madaxweynayaashii hore Maraykanka loo eego Donald Trump, Donald Trump libaax ma la oran karaa, maadaama tiri waa libaax dhaawac?
Odhan karo isaga maanta anigu waa libaax ma odhan karo.
Libaaxa dhaawaca waxaan ka wadaa dalkii Maraykanka. Dalka Maraykanku wuxuu la wareegay Pacifiga ee kaga soo qabo Japan, Australia, badda Pacific oo dhan dagaalkii labaad kadib. Iminkase waxaad moodaa inuu xitaa dhaqaal ahaaneed uu joogi karin, uu kula tartami karin China. China waa dhaqaalaha hadday ka labaad ahayn maanta ka koobaada, inkastay reer galbeedku neceb yihiin, weliba khaasaan Maraykanka, inay shacabkooga u sheegaan inuu China dhaaftay meelaha inta ugu badiyaa, weliba maaragtay warshadaynta wax soo saarka way ka tegeen. Dhaqaale xoog laana ka soo galaa arrinkaa daraaddeed oo ayagu ku maarayn karaan military quwad leh oo muddo dheer dagaalami kara. Hase ahaato Taiwan Maraykan ha jeclaado amba ha diido, waktigay noqonba Ilaah baa garanaya, laakiin Taiwan qasab bayba ku noqon doontaa inay China ku biirto, iyadoona xitaa xabadda lagu ridin. Laakiin waxaa maanta cajiiba oo isbeddel weyn ka yimid oo haddaad u dhabageshid aad fahmi, qofku fahmi karaa. Maanta meeshii Maraykanku uu joogay ma joogo. Kolkii hore Donald Trump, inay daawadayaasheenna xasuustaan baan jeclahay, isagaa u yeedho yidhi kaale ii kaalay, isagaa ii kaale yidhi China, madaxweynaha China, anu kuma imanaya, kaale baa laga yidhahdaa baahan. Taa qudheeda luqadda diblomaasiyeed waxay ku tusaysaa meel adag ma joogo, inkastuu is adkeeyey ilaa intuu sanad ay gaarayso. Waxaana sii dhaawacay oo lagu dayay oo lagula teliyey inuu dhaqaal ahaaneed China uu cunaqabateeyo, ay ka mid tahay inuu saaro cashuuraadkii amba wuxuu isagu ugu yara taariif, waxna way ka qaadi weyde. Isagiiba Maraykankiibaa ku dhaawacmay. Waxyaalaha kale u tegay waxaa ka mid ah beeraha. Beerihii Maraykanka waa laga gudbay. Lo'da ay siin jireen, ay ka iibsan jireen Brazil bay ka gadanayaan iminka ay ka gataan. Waxaa kale ee mudhihii kale ee soybeanskii waxay ka iibsanayaan Argentine. Marka iyagii qudhoodu beero badan ba iminka dib u sameeya si ay uga madax banaanaadaan Maraykanka. Marka dhaqaalaha ay waagii hore ay ku handadi jireen China waxaa ka mid ah, Maraykanku wuxuu ka mid yahay meelaha waxa China lagu sameeyo oo dhanba lagu iibiyo oo la yidhaahdo ay u yaqaaniin maaragtay consumer power amba quwadda waxgalitaanka dadka Maraykanka. Waktiga maanta xitaa dadkii Maraykanka dhaqaalihiina intii ku hadhaba isagaa dhaawacay. Marka waxba kama qaadi karayo. Waxay taasaa ku tusaysaa inuu Maraykanku noqday libaax dhaawacan.
Waayahay Maxamed, haddii aynu intaa ka baxno oo halkaa Shiinaha ogaga baxno, Taiwan ogaga baxno, intaanan Iiraan u gudbin, waxaan raba inaan ku weydiiyo dhinaca ganacsiga iyo arrimaha teknolojiyadda ayuu Trumpna aad u danaynayay, siina danaynaya ayaa la yidhi. Waxaan maqlaynaa ugu yaraan 200 oo diyaaradaha Boeingka ayuu Shiinuhu iibsanayaa, laakiin muddo hadda loo qabtay ma muuqato wararkan hordhaca ah. Dhinaca dhaqaalaha iyo teknolojiyadda Maraykanka ma ku guulaystay Donald Trump inuu Shiinaha ka iibiyo? Shiinuhuse muxuu asagu ka iibinayey dhinaca dhaqaalaha markaa ka eegtid Maraykanka?
Horta Maraykanku horta wuxuu hadduu Boeingtu ay ku guulaysatana inuu ka gado Boeing badan. Way jiraan kambaniga la yidhaahdo ka soo baxay ay Yurubta, ay Faransiiska, Ingiriiska ay wada sameeyaan, iyagaba uu ka gadan jiray. Laakiin Boeingta ujeeddada intaa o dhan uga meereysanayn inay teknolojiyadda kala wareegaan amba ay ka faa'iidaystaan bay ka cabsi qabaan. China qudhiisa diyaarada uu soo saaraa, laakiin Boeingtan uu u baahan yahay, Maraykanna uu u baahan yahay maanta dhaqaalihiisa. Laakiin Maraykanka China maxaa ka soo gala? Wax alla waxaa maaragtay dhar hadday tahay, electronic hadday tahay, wax walow maanta magaazaanada waaweyn lagu iibiyo dhanba China uu ka yimaadaa. Isagu wuxuu moodayay markuu tariifka saarayay inuu maaragtay ay iyaga dhaawacayo, laakiin maanta wakti waxaa la joogaa shacabkii Maraykanku ay dhaawacday. Taa daraaddeed uma malaynayo inuu China uu u dhaawacmayo amba u laciifayo Boeingtan uu ka iibsanayo. Boeingta waxay ka iibsan karaanba maarata Bombardier la idhaha, kambaniyada kale ee Europeanka Boeingka sameeya, waa ta ay ku tartamaanba Boeingta ay kula tartanto.
Laakiin wax faa'iido sida u weyn uu u tegey uu kala kulmay uma arka anigu. Dhowrka cisho soo socotana waan ogaan doonaa hadduu Ilaa yidhaah.
Waayahay, haddaan aadno dhinaca Iiraan, waxaynu ognahay Shiinuhu inuu diiday kana soo horjeedo si bareero cad siyaasad ahaan iyo hub iyo agab militariba uu ku taageeray dowladda dalka Iiraan, sida warbaahinta Maraykanku ay sheegayso. Qaramada Midoobey wixii ka dhacay waa anaga aragna Security Councilka. Shiinuhu marka ay noqoto dagaalkan dowladda dalka Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iil ee sharciyadda haysanin, taageeradan haysanin ay ku soo qaadeen, Shiinuhu aragtidiisu waa maxay?
Horta Shiinuhu, Cabdixaafidow, ma ogolaanayo aragtidiisa in Iiraan laga adkaado, la isugu tago, la burburiyo. Waxay doonayeen xitaa imikadan UN-ta waxay la tegeen qodob ah ama mooshin ah in Iiraan la isugu tego oo la yidhaha Hormuz ha furto. China ugu horreeyey Ruushka inay veto sameeyeen, ay diideen. Maxaa haddaba dan ugu jirta China in Iiraan laga in la burburin amba laga adkaan? Waxay dan ugu jirtaa Iiraan haddii la burburiyo, dee kama maarsanayso Pakistan, Turkiga, Ruushka, China. Laakiin waktigii maanta Maraykanku waddanadaasoo dhan oo mid mid loo cuni jiray ma joogaan. Chinana kama yeelayo. Qasab waxayba ku noqotay in maanta lagula gorgortamo. China wuxuu helay oo maanta arrin lagu cadaadiyo dowlad Maraykana: haddii aad Taiwan faraha ka qaadi weydid, annaguna waddannadaa baan kuu taageera, Iiraan ka mid tahay. Matalan, waxaa heshiiska ugu horreeyey ee aad ay uga xanaaqeen ee Maraykanku mari kari waayeen, waxaaba xitaa sheegay wasiirkiisa arrimaha dibadda Rubio in oy faraha ka qaadaan Iiraan. Wax dhici karana maaha, waayo waxaa laga yidhi: annaga nooma digta inaysiin ciddaan anagu la saaxiibnayo, ciddaan taageerno, inagu waxaad u timaadeen sheegta. Waayo diblomaasiyadda marka laysku yimaado waddanadu waxbaa la iswadaarsadaa. Adna waa inaad wax ogolaataa, dowladda kalena inay wax ogolaataa. Laakiin Maraykanku waxuu ogol yahay ma jirin baycamushar inuu alaab iibiyo, diyaarado gado, laakiin iyaguna waxa iyagu doonayaan dantooda u darana aan la sameeyo. Taasina way la waayeen. Taas aawadeed xitaa waa ka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio iyo inta weerarayey wadano badan weerarayey nimankii dowladdii Donald Trump are very frustrated. Ilaa imikana waxaa kutusaysaba xitaa weli Hormuz oo xidhan tahay, gaaskuu sii qaaliyoobayaa, cunadii baa sii qaaliyoobaysaa. Waxa marka wuxuu samaynayaa waxa la yidhaha face saving. Siduu u soo laabtuu yidhahdo guul baa gaadhay, waa inuu yidhaha intaasoo bilyan oo dollaro diyaaradahan galay. Waxayna u badan tahay inuu taa xitaa iyo isagu kula gorgortamay, waxaan la tego una la soo laamoon dalkii kula soo laabmo ii ogolow. Laakiin wax anigu ma arko faa'iide ah oy weyne u tegeen oo Iiraan baa ugu weyneyd, ay yidhaahdeen annagaa kuu supply garaynayna shidaal. Chinana kama yeerayo. China maanta isagaaba ka baahi badan xagga shidaal hadday noqoto. Marka Venezuela ay lacag gashadeen oo loo weydaartay, uma malayno Iiraan ka yar. Iiraanna xitaa ma joogto wakti iyadana loo amar taagleeyo, waxna kama qaadi karayaan. Laakiin qasab bay ku noqonaysaa inay ogolaadaan, not only inay ay waayayaan istaraatiijiyaddii ay meesha ugu quwad weynaayeen Pacifica, waxayna waay amba China Sea layidhaha, badaha China agaarkeyga ay meesha ka amar taagnayn doonaan. Iminkana waxaa muuqata inay Middle Eastiga xitaa waayi doonaan. Marka Maraykanku wuxuu ku dambayn doonaa quwaddii Ingiriiska ee dhowr iyo kontonkii, 56kii kaga soo qabo, super powerkoogii statuskoogii baaba'ay. Laakiin haddii ay siyaasaddan ay bedilaan ee inay wax boobaan ay dhacaan wadannadaasi, iminka Africa muhiimaddu iminka ay jirtaa, haddii de wadannada Afrikadu ay fahmaan ka faa'iidaystaan. China cost livingkayga shaqaalahaygu wuu kacay, waxaa loo baahan doonaa meelo warshadaha la geeyo, waa Africa. Marka Maraykankiina Africa waa laga qabsada xitaa infrastructureka iyo wuxuuna u gelinayaan waxaasoo lacaga wadannada Afrikaanka, taas aawadeed weeye.
Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan jariirada Haaretz iyo Times of Israel ba, waxay qorayeen saacadihii lasoo dhaafay arrimo ku saabsan heshiiska Trump iyo Iiraan u dhexeeya ee Bakistan iyo dowladaha kale ee Sacuudiga iyo Turkigu ay gadaal ka riixayaan, Israa'iil inuu yahay disaster, waasay jariiradu hadalka u dhigtay. Marka aad eegtid Netanyahu oo sidoo kale 24 saac ka hor laftigiisu waraysi uu bixiyey sheegay dagaalku inuu qabyo yahay, Donald Trumpna uu sheegay, Donald Trump baa wax u sheegaya Netanyahu inay doonayaan uraniumka inay soo qaadaan oo ay kasoo qaadaan Iiraan. Markaad eegtid wadaxaajoodka iyo isku soo dhowaanshahaas iyo Donald Trump oo doonaya mar un inuu salka dhulka dhigo, Hormuus la furo, Netanyahu sidee ayuu u akhrinayaa arrintaas? Suurtagalsa ma tahay in arrintan lagu guulaysto, maadaama Iiraan waxa ay doonaysa iyo Maraykanku waxay doonayo ay aada u kala fog yihiin?
Horta Cabdixaafidow, waan dhegaystay waraysigii Netanyahu. Anigu waxaan u arkayey nin hawaawinaya, nin waktigii shalay yuu u haystaa sida uu filanayey, yuu siday moodayeen amba siduu isagu moodayay bay noqon weyda. Iiraan quwadda kaga soo baxday kama filanayn. Waxay iyagu u arkayeen ina ay dulmari doonaan siday waddanada kaleba u dulmareen. Marka calool adayg buu samaynayaa. Hadduu isagu yidhaahdo waana naga badiyey, wuxuu waayayaa macaawinadii Maraykanka oo ay ka helayeen. Waayo Maraykanka waxaa laga odhanayaa kolka dowladdii Maraykanka shacabkii baa cadaadis saaraya oo waxaa la odhanayaa maxaan de aan u hubaynaynaa oo lacagta intaa lagu siinaynaa haddii toole Iiraan haddii laga adkaanayn. Marka waa inuu geliyaa raje aan jirin. Teeda kale, isagu siyaasadda kala wado waxa weeye waxaa la yidhahdaa peripheric diplomacy. Wuxuu rabaa inuu cunaqabateeyo not only Iran un maahine, Turkiga iyo Pakistan waa ka la saaxiibay, Greega, Cyprus iyo iminka maaragtay barbaruu raba inuu ku darsado dalkii Soomaaliyeed ee maaragtay Somaliland iyuu rabaa inuu ku darsado sida uu u caraqabateeyo, uu isagu yidhaahdo xaggan Mediterraneanka iyo badda cas baan controlaya. Waxaana ka mid a isaga xulufadiisa ay ka mid tahay Dubay amba Cimaaraadka. Cimaaraadku maanta aad u laciifo laga yaacay, oon mar walba ku celceliyaa oon xaggan fariin uga gudbinayaa maanta dalka Jabuuti inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay Cumaan baa rabtay inay ka faa'iidaysato oo dekadii Jabal Cali oo kale iyadu la wara Shalaala yaan jeclay dekada la yidhaah. Waxaa kaloo rabtaa Sacuudi Arabia, Eritrea rabtaa, laakiin maanta positionka ugu fiican ay Jabal Cali bedeli karto waa Jabuuti. Hase ahaato marka ninkan haddeeto waa nafla caarid. Netanyahu waa laga quwad weynaaday. Iminka isaga optionka u dambeeya un in Iran nuclear lagu jiido, laakiin fikradda ah uraniumka laga soo qaado basuuriyuu haystaa. Xitaa iminka isaga waxaa ku fashilmo la ogaaday basekii sirta ahaa ee Ciraaq ee satelliteka lagu helay inay meesha ku leeyihin military base ama fadhi military ay ka soo weerareen Iran. Iranna maanta capacity waxay leedahay haddayba Tel Aviv ku tagay la garaacayaan, xaggana way garaaci karaan. Marka meel uu joogo isagu uu ku amar taagleeyo, waxa hala keeniyo kaa hala bedelo, way dhammaatay taas. Dhowaanna waxaa iman doonta inay xaqiiqda aqbalaan. Maxaa yeelay iminka cadaadis adag baa ku socda Netanyahu, Donald Trump, oo dadkii Maraykanka ee fahansanaa amba tigtaangyadii haddii ay leeyihiin waa in maaragtay nabadgelyo lala samaysto Iiraan oo la bedelo siyaasaddan ah budhcadnimada ah, mana shaqaynayso, mana shaqayn doonto.
Waa maxay sababta Imaaraadka si gaara Iiraan ay u bartilmaameysatay oo duqaynta ugu badan ay u geysatay?
Imaaraadku wuxuu ka mid yahay duulimaadkani lagu hayo meesh lagaga soo duulayo, xitaa logistic uu yaallo sida iyaguba sheegaan. Dubay waa xafiiska labaad ee waxa ku yaalla maaragtay Mossad. Waxaa jooga ciidan, base bay ku leeyihiin, meeshaasay ka soo duulaan. Marka Iiraan iyadu, Cimaaraadku aad bay isku dhaawaceen. Xitaa iminka way ku daysay Cimaaraadkii ay odhan jireen "Xabiibi, come to Dubai, xabiibi, Run away from Dubai bay noqotaa dee. Marka Imaaraadku isagaa dhooqadaa isgeliyey, sida iyaga qudhoodu dadka eeg dowladahan way calool adayg bay ku socdaan iyo indha adeyg way is adkaynayaan, laakiin xaqiiqda waa u dhammaatay. Waxaa laga dhaadhiciyey sidaan Ciraaq iyo Suuriya aan u gallay yaan Iiraan u galaynaa, kolkaana aadna meesha super power baad ka noqonaysaa, labadeennuba meesha ka amar taaglenaynaa. Laakiin maanta dhooqay dhex fadhiyaan, laakiin dhooqada iyaa ka faa'iidaysanaya. Ujeeddadu waa taa, waa la tartamayaa.
Rallow Maxamed oo adoo hadlaya kaa go'ay, waa la tartamaya tiri.
Waa tartan baa jira, tartan dhaqaaleed. Dhaqaalaha tartanka iyo diblomaasiyaddana waxaa xoojiya military. Militariguna wuxuu ku yimaadaa markaad dhaqaale haysid. Marka Imaaraadku wuu sii socdaa, Israel way sii socotaa, Americana super powerkeyga way sii socotaa. Waxa iminka soo socda la yidhaha emerging power oo ay ka mid tahay China, Ruushku ka mid yahay, Iran ay ka mid tahay, iyaase madaqadaa ka faa'iidaysan kara. Again waan ku celinayaa adoo iga raaliya, waxaan jeclaan lahaa Jabuuti inay ka faa'iidaysato, waayo infrastructurekii waa haysaa, way haystaan maaragtay logisticgii way haystaan, maaragtay meeshuu Ilaahay dejiyey. Haddii kale Cumaan baa la wareegaysa oo qaadan doonta dekeda. Cumaan waxay rabtaa iminka inay neutral noqoto, waxay sugaysaa inta Iiraan amba haddii Iiraan laga guulaysto dee xaggeygii bay ku laabaysa. Iiraan hadday guulaysato, siyaasaddu isbedesho madaqadana wax weyn baa isbedeli doonaa hadduu Ilaahay.
Toddobaadkii lasoo dhaafay Cabaas Caraaji ayaa waxa uu gaaray halkaas iyo dalka Shiinaha. Wiigii ka horreeyena waa tuu Ruushka uu joogay iyo Pakistan. Dowladda dalka Iiraan booqashada madaxweyne Donald Trump iyo dalka Shiinaha uu ku joogo sidee ayay u akhrinaysaa marka la eego ayada ammaankeeda iyo danaheeda iyo weliba heshiiska qotada dheer ee Shiinaha iyo Iiraan ka dhexeeya?
Cabdixaafidow, waxay taariikhda xusi doontaa dalka Iiraan not only siyaasa military ahaan inay ku guulaysteen, diblomaasi ahaanna waxay ciyaareen diblomaasiyaddii ugu cajiibsanaa sanadkan maanta aan ku jirnay masiixiga 2026. Waxay ciyaareen waxyaalo uu Maraykanku furfuri karayn. Iminka China ay tegeen, Donald Trump uu hogaamiyaha ka ahaa amba uu maaragtay wafdiga uu isagu hor socday, waxay ay Iiraan u offer garaysay China amba ay siisay ma siin karaan Maraykan, ma awoodi karo. Maxaa ka mid a shidaal raqiisa? Maxaa ka mid a lacagtii Chineska oo wax shidaalkooda ku gadaan? Maxaa kaloo ka mid a lacagta ay ka gurayaan? Iminka waxay mid xitaa waxaa ku soo qoray baraha bulshada arkayay, 60 milyan yay durba ka samaysay dhowr cisho gudaheega ku samaysay, ay ka samaysay marinbadeedka Hormus Iiraan. Lacagta xaggee lagu shubaya? China lagu shubaya. Marka waa runtaada, Ruushkana sidaas si leh, xitaa Ruushka tareen baa dhex maraya oo laysku xidhayaa Iiraan iyo ilaa Ruushka, oo si ay dhaqaaluhu ay dhexdooda iskugu socdo. Marka Maraykankii waa laga sii hordegay inta iyagu siyaasad ahaaneed ay isku mashquulsanaayeen, inta iyagu ay naas muujinayeen Israa'iil, wixii oo dhan baa laga soo xitaa wax maanta financially amba dhaqaalaha systemka maaragtay financeka ay Maraykanku muddo dheerba ku amartaagleynayeen waxba kama qaadi karaan, lacagtooda ma dhibaatay karaan oo lacagtooda maba isticmaalayaan. Iiraanna diblomaasiyadda ay ciyaartay waa ta maanta Donald Trump gidaarada ku xidhay, gidaarka ku xidhay. Iminka ma qirtaan Maraykanku, waxay qiran doonaan markuu isagu ka tago, yay filmaan baa laga samayn doonaa, jaraa'idaa laga qori doonaa, documentary baa laga samayn doonaa. Intaa ka hor Maraykanku waxay ka baqaan, waxay diidaan inay siyaasadooda dhaawacaan, laakiin way muuqataa diblomaasiyaddii inayna kaga guulaysteen Iran.
Dhiisha kaa dambaysa ma luqmad baa ku jirta Jabuuti laga keenay?
Bay waa decoration wey.